Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan ay leenahay, ciddii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Mar kaleed iyo kulan kaleed waxaa soo gabagooba kulamadii Europa League, sidoo kale Mu'tamar League ayaa soo gabagooba kadib markii Juventus si dirqi ah ee kusoo keentay hadafkii bareejada ee daqiiqadaha ugu dambeeya ama thawaaniga ugu dambeeya ee ciyaarta. Maanta waxay ahayd ciyaar aan si caadi ah ahayn loo heeyay. Juventus ayaa cadaadis weyn la kulantay kadib markii Ishbiliya oo ahay kooxda inta badan Isbaanishka u qaada koobkan ee la waajahaysay. Waxaan xasuusanaa Ishbiliya inay si xoog leh uga soo badisay kooxda Manchester United, sidoo kale haatan caawa ku wajahaysa dhulka Torino, dhulka Juventus ay ku dheelaayeen garoonkaasi, halka in Juventus si dhibaato leh uga soo badisay. Waxayna la kulantay Juventus cadaadis weyn ayay la kulantay. Kala hor intaan galin ciyaarta faahfaahinteeda, waxaan kusoo bilaabeynaa shaxda ee kusoo gashay Juventus. Waxay ahayd 1-1-5-4 5-3 ayay ahayd, halka Ishbiliya ay kusoo gashay ayadana 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Waxayna ahaayeen inta badan xidigaha in ay safnaayeen, waxaana kasoo muuqday ciyaaryahano aada macruuf u ah sida Di Maria, sidoo kale Chances iyo Pulisic iyo Danilo, iyo sidoo kale ciyaaro laacibiin waaweyn ayaa kasoo muuqday dhanka Juventus hadaa la yiraahdo. Sidoo kale intan waxaa joogay Navas iyo Bono iyo sidoo kale Rakitic, waxyaalo adiga ciyaaro oo Nasiri Masri Morocco kasoo jeeda. Waxay ahaayeen labada kooxba waxay lasoo safdeen xidigo caadi ay ahayn, isla markaana waxaan arkaynay in gacanta sare ee lahayd Ishbiliya ilaa ay ka dhammaato ciyaarka, ilaa daqiiqadaha thawaaniga ugu dambeeya halkaas ay ku awooday Juventus inay baraajada ku keenta. Juventus ayaa la arkaya in ay la kulantay cadaadis aan caadi ahayn ayadoo dhulkeeda joogto, islamarkaana awoodi weysay inay balooniga xitaa difaaciyan ee kasoo bixi weysay, si nabad leh ay ugu soo bixi weysay, iska dhaaf inay dhexda iyo weerarka isku xirto. Waxaa la arkaya in loo sheeganayo xoog iyo naxariis darro loo sheeganayo. Ishbiliya ayaa ah kooxda mar walba qaaday koobkan, islamarkaana khibrad weyn u leh. Juventusna hooyada amba cajuusada Yurub inay tahay waa loo qiri, waa caawo si caadi ahayn ayaa loo galay, islamarkaana waxaa la arkaa cadaadis weyn inay kala kulmeyso Ishbiliya kala kulmeyso. Waan arkaynay kambi koowaad inay gooshi koowaad ee dhalatay daqiiqada 26 markay ahayd, waxaan uu dhaliyay ciyaaryahankii kasoo jeeda dalkaas Morocco, Yusuf Nasiri, islamarkaan koobka adduunka wacdar weyn ka dhigay ayaa uu dhaliyay. Kooxdan Ishbiliya ayaa waxay isku haystaa laba ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan oo koobkaas adduunka wax badan ka sameeyay, Akuni iyo sidoo kale Argentina kasoo jeeda iyo Bono iyo Yusuf Nasiri, wax badan ayay kasoo qabteen koobka adduunka. Waxaana arkaynay Juventus inay dhibaato weyn kala kulantay, xataa Bologna inay dhisto iska dhaafe in ay difaaceeda ay kasoo bixiso ayay ku siganaysay, dhibaato weyn kala kulmaysa, wax difaac ah lagama arkayn, ciyaarteedana caadi ayay u jiiftay ilaa ay ka imaato daqiiqadii 97aad, waqtiga dheeriga markii lagu daray, halkaasna ee awooday in Bologna saddex bedel ee soo gashay markaas ciyaarta inay ku sameeyaan wax badan ay ka bedelaan ciyaarta, halkaasna ay ku awoodeen in ay goosha u dhaliyaan Juventus. Waxaana soo sameeyay gooshaasi Paul Pogba kadib markii Casella oo soo qaaday Paul Pogba ayaa loo soo baasay, baaskedaasna madax ayuu kusii baasay, difaaca bedel kusoo gala ayaan u dhaliyay, sidaasna ugu badbaaday guul darada ee la kulmi lahayd. Waxaan arkaynay Juventus in la dulmiyay mar ay balanta ay heli lahayd markii Rabiot daakhil mantiqal jazaa amba halka mantiqadan ganaaxa lagu jibiyay, halkaasna arbitra waxa uu dhigeen. Waxaan arkaynay cadaadis weyn inay kulmayso, dhowr mar laacibiinta Juventus la dulminayo, islamarkaana awood loo sheeganayo. Arbitrahan dhowr jaalo oo ku bixiyay ciyaartan kadib markii kari waayay labada laacib. Kambi koowaad ayaa waxaa la bixiyay hal jaalo ah ayaa la bixiyey, waxaana qaatay Adrien Rabiot ayaa qaatay. Waxaana soo laabanay daqiiqadii 72aad ayuu arbitra xanaaqay markuu ku bilaabay jaaladii labaad ee Ivan Rakitic. Sidoo kale waxaa qaatay Monkey Manuel Locatelli ayaa qaatay, Brian ayaa qaatay, sidoo kale Victoria ayaa qaatay, waxaana Lok Bry iyo Eric Milan ayaa sii qaateen jaalahaas kadib markii ciyaarta aada u kululaatay, islamarkaana laga arkaya in nin walba oo xisaabtiisa oo xakameey waayo, islamarkaana ku noqotay ciyaarta mid adag. Ciyaarta Juventus waxaa sugaysa mashwaar dheer ayaa sugaya, maadaama haatan ay aadi doonto dhulka Ishbiliya, halkaasna laga rabo inay kasoo badiso, halka Ishbiliya ayadana dhulkeeda awood ay ku leedahay. Waan arkeyna sida Manchester United ay ugu badisay kadib markii dhulkeeda 2-2 u gashay, halkaasna ee dhulka lagu soo jiiday United. Ciyaarta kale haddaan u gudubno doorkan Europa League amba horyaalkan Europa League haddaan kusii gudubno, waxaa dheelay Leverkusen iyo Roma. Talyaaniga aad ayuu u joogaa sanadkani dooryaasha Europe. Waxaan arkaynaa Milan iyo Inter inay halkaas champion ku dagaalamayaan. Intan waxaa joogaan Juventus iyo Roma iyo Fiorentina ayaa joogaan. Waxaan Juventus Roma ay waajahaysa Leverkusen, iyadana ciyaar ka yareysata ma ahayno. Kambi koowaad kusoo dhamaaday 0-0 kusoo dhamaaday, halka kambi labaad daqiiqada 62aad ee awoodeen Eduardo Bufa oo awooday inuu gooshi koowaad uu dhaliyo Roma uu dhaliyo, sidaas kusoo baxd kusoo afdaliyada ku haysato, maadaama ee dhulkeeda meel ka baxsan ay kusoo badisay Roma, kusoo badisay dhulka Bayer Leverkusen ay kusoo badisay. Shaxda ay kusoo galeen labada koox ayaa waxay kala tahay: Roma waxay dheelaysay 2-1-4-3 ayay dheelaysa. Abraham iyo Balotelli iyo Pellegrini ay arkeen inay joogaan. Mourinho ayaa dadaalaya sanadkan inuu meel fiican ka gaaro koobkan, islamarkaana sanadka hore markuu soo qaaday Mu'tamar League markuu soo qaaday, haatan wuxuu rabiyaa inuu dadaalkiisa sii muujiyo oo sii xoojiyo sidoo ogaada kaasi Super, halkaasna sanado badan ku caasiyay koobkaasi Superka inuu qaado. Leverkusen ayaa waxay dheelaysay iyadana 1-2-3-4 ayay dheelaysay, 1-2 1-2-4-3 ayay dheelaysay. Waxayna ahayd ciyaar aan caadi ahayn, islamarkaana ay awoodda ku yeelatay in ay Roma ay soo badaso. Haddaan u gudubno ciyaartii Muctabar Liiga koobkaas, haddaan gudubno, Alkmaar iyo West Ham ayaan arkay. Alkmaar iyo West Ham United, halka koox keliya ee kasoo jeeda Ingiriiska ee halkaasi kusoo badisay 2-1, kadib markii kambi koowaad laga dhaliyay hal gool laga dhaliyay. Haatan kambi ee imaatay ee u badisay, ee u badashay goolkaasi laba u badashay, halkaasna ku awooday inay meel dhulkeeda ka baxsan ay kusoo badiso, maadaama ay ciyaarta soo socota lagu dheeli doono booska West Ham United garoonkeeda lagu dheeli doono. Shaxda ay kusoo galeen labada koox ayaa waxay ahayd: West Ham ayay wuxuu kusoo gashay Antony, 1-3-2-4 ayay kusoo gashay, halka Alkmaar iyadan ay dheelaysay 1-3-2-4 ayay dheelaysay. Sidaasna ciyaartu waxay ahayd mid aad u kulul, waxayna awoodeen West Ham inay comeback ay sameyso meel ay dhulkeeda ka baxsan, taasna afdaliyada ayada ay wadato haddii goosheeda sii xafidato ilaa ciyaartaas ay ku dheeli doonaan dhulkooda. Ciyaarta ugu dambeysay caawa la dhelo waxay ahayd mid Fiorentina iyadan gool ay ku horumartay, balse comeback lagu sameeyay ayada, maadaama dhulkeeda meel ka baxsan ay ku dheelaysay. Waxaan dareemaynaa ciyaarihii ee goosh kambi la dhalidhen inay comeback lagu sameeyay, islamarkaana ay awoodeen kooxahan inay comeback sameeyaan, sida West Ham, sidoo kale Basel ee sameysay iyadan comeback ay sameysay. Basel ayaa waxay ku dheelaysay garoonkeeda, waxaana gooshi koowaad laga dhalay daqiiqada markay ahayd 25, halkii ay awooday inay soo bareejeyso 71, 90 iyo waqtiga dheeriga lagu daranay ee awooday inay kusoo bedesho ciyaarta 2-1 ee ka dhigto. Fiorentina saas kusoo khasaartay, balse Fiorentina rajo weyn ayay leedahay maadaama dhulkeeda lagu dheeli doono ciyaarta soo socota. Shaxda ay dheelayaan haddaan u gudubnay, 3-3-4 ay dheelaysay Fiorentina, halka Basel ee Switzerland kasoo jeeda iyadana waxay dheelaysay 2-5-3 ayay dheelaysay. Tan iyo kulamada soo socda insha Allah, waxaan liina leenahay haweenkiin hani wacnaado, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka ilaawanaa barnaamijka inaad noo shiishirgaraysaan idinkaa waxnigunaha daa'iman la-aantiin waxnaynaya noo saara share-ka, subscribe-ka, la wadaaga asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.